Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Soo dhowaada saaxiibada sharafta badan ee ku xidhan channelkeena YouTube ee Samee Lacag. Fadlan, haddii ay tahay markii kuugu horreysay aad channelka soo booqato, nagu soo biir oo subscribe-ta saar, gambaleelkana furo, waad naga faa'iidi doontaa. Mahadsanid saaxiibayaal dhammaantiin. Muuqaalka like-ta saara, siina share gareeyo, asxaabtiina gaarsiiya si ay uga faa'iidaystaan. Maanta muuqaalkeena waa muuqaal muhiim ah. Maanta muuqaalkan waxaad ku baranaysaan qaabka lacagta Payeerka kuugu jirta aad u uruursan lahayd, kadibna aad ugu wareejin lahayd walletkaaga cryptoha, kadibna aad u sarifan lahayd. Sarifkaana waxaa lagaa goosanayaa fee yar oo jaban oo aanay sariflayaasha kale aanay kaa goosanayn. Muuqaaladii hore waxaynu kusoo baranay Soomaali Sarif sidaad lacagta Payeerka kuugu jirta aada ugu sarifan lahayd. Haddaba, maadaama sariflayaal badan ay u shaqeeyaan dhalinyarada online-ka ka shaqeysa, waxaa muhiim ah inaynu dhalinyarada tusno qaabkay lacagta online-ka ay ka sameeyaan ay u sarifan lahaayeen. Haddaba muuqaalkan waa muhiim ee saaxiibayaal si degan u daawada.
Haddaba saaxiibayaal, ugu horeyn waxaad imanaysaa Googlaha ama Google Chromekaaga ayaad imanaysaa. Kadib searchintaa sare saaxiibayaal, halkaa sare searchinta, halkaa sare searchinta ayaad ku qoreysaa. Waxaad ku qoreysaa exchanging.app ayaad ku qoreysaa. Inta halkaa kaaga muuqata ayaad ku qoreysaa. Markaad intaa ku qorto, searching ayaad ku dhufanaysaa. Kadib markaad searching ku dhufato, waxaa kuu soo baxaya website-ka sariflaha. Horta saaxiibayaal, sariflahan haddaan magaranaysaa wax yaroo faahfaahin idinka siiyo, sariflahan waa sarifle aamin ah oo lacagaha laga sarifto, lacagaha cryptoha. Sariflahan waxaa iskale dad ajaaniba iskale, laakiin waa aamin 100%, waana sarifle dadka oo dhan ay ka sariftaan oo aamin ah. Lacagtaada daqiiqadeer gudahood ayuu kugu soo shubayaa halkaad doonaysay, waxa uuna kaa goosanayaa sentiyo. Saaxiibayaal, sariflahan waqti dheer ayuu soo jiray. Berigii hore updatekiisu noocan mu ahayn, nashqad kale ayuu lahaa, balse beri dambe ayaa loo soo sameeyey updatekan idiin muuqda. Haddaba saaxiibayaal, tallaabada ugu horeysa aad qaadaysaan, halkan sare soo ma aragtaan? Halkan sare you buy ku qoran tahay, halkaas sare ee Bitcoin ayaad bedeleysaa. Waxaad ka dooranaysaa, halkaasaad taabanaysaa. Kadib waa inaad ka doorataa Payeer, sababtoo ah lacagta Payeer kuugu jirta ayaad kasoo dirsanaysaa, waxaad ku shubanaysaa walletkaaga cryptoha USDT. Haddaba saaxiibayaal, markaa halkaa sare aad dooratid kadib, halkan ayaa kuusoo baxaysa. Waxaad ka dooranaysaa Payeer. Payeer ayaad ka dooranaysaa. Payeer waa kaa, waa kaa, aniga mousekeed ku calaamadeeyey. Payeer waa kaa, Payeer ayaad ku dhufanaysaa. Markaad Payeer halkaa sare aad dooratid, oo ah kii lacagta laga soo dirayey, Payeer markaad halkaa sare dooratid, halkan hoosena waxaad dooranaysaa USDT. Halkan hoose markaad ku dhufatid, hoos ayaad u yaro soconaysaa. Kadib halkaa USDT daas ayaad dooranaysaa, waad ku dhufanaysaa. Kadib wuxuu kuu soo saarayaa network oo USDT daad ku dirsanayso ayaad dooranaysaa. Kadib waxaad ka dooranaysaa taa ay ku qoran tahay Binance Smart Chain Network BEP20. Waa tii aan idiin sheegayay saaxiibayaal, waxa weeye USDT BEP20 weeye, waa tii feegeedu uu jabnaa weeye saaxiibayaal. Sidoo kalena halkan sare waxaad kaaga muuqda Tron TRC20 baa kaaga muuqata, laakiin waxaad ka dooranaysaa BEP20. Saa markaad ugu dhufato, halkaa ka doorato USDT BEP20, halkan sare halkaa waxaad gelinaysaa lacagta aad soo dirayso ayaad gelinaysaa. Tusaale ahaan waxaynu gelinaynaa $4 oo kale. Markaad halkaa sare $4 aad geliso, marka inta walletkaaga kugu soo dhacaysa waa $3.59 ayaa USDT kugu soo dhacaysa. Waxaynu soo dirnay $4. Halkaa sare saa kaaga muuqata, $4 markaynu soo dirnay, waxaa ku soo gaadhaysaa $3.59. Markaa sentiya ayay naga goosteen oo sarifkii ah, khidmadii sarifka, lacagtii feega. Kadib hoos baad u yara soconaysaa. Halkan waxaad gelinaysaa halkaad lacagta ku dirsanaysid ama walletkaad lacagta ku dirsanaysid. Waxaad soo koobiyeysanaysaa USDT BEP20 addresskeeda ayaad soo koobiyeysanaysaa. Markaad addresskeeda soo koobiyeysato, halkaas ayaad ku paste garaynaysaa. Iminka waynu soo koobiyeysanay, halkaas ayaynu ku paste garaynaynaa. Waynagaa ku paste garaynay saaxiibayaal. Markaad halkaas sare geliso addresskii USDT BEP20, markaa halkaa geliso, halkan hoosena waxaad gelinaysaa Gmail baad gelinaysaa. Gmailkan waa Gmailkii sarifluhu fariinta kuugu soo diri lahaa weeye.
Kadib halkan ayaad Gmail gelinaysaa. Gmail ayaynu gelinaynaa halkan. Markaynu halkaa Gmail aynu gelino, saaxiibayaal, halkan hoosena waxaa lagaa doonayaa koodka inaad geliso. Koodka xarfaha halka kaaga muuqda inaad geliso ayaa lagaa doonayaa. Marka xarfaha ayaynu gelinaynaa. Waxaa la doonayaa xarfahaasu siday yihiin inaad u geliso ayaa la doonayaa. Saaxiibayaal, xarfihii halkaa ku qornaa markaynu halkaa soo gelinay kadib, waxaynu sameynaynaa halkaas ayaan halkaa yar baan saxda saaraynaa. Halkaa yar aan mouskeed ku calaamadeeyey ayaynu saxda saaraynaa. Markaynu saxda saarno, halkan ayaynu sii taabanaa, saaxiibayaal. Markaynu sii taabanno, iminka processkii baa socdaa. Halkaa wuxuu inaga tusayaa Payeerkii lacagtaynu kasoo dirnay $4 iyo lacagtaynu soo gaadhaysa oo ah $3.59 ayuuna tusayaa. Halkana wuxuu inoo qabtay, saaxiibayaal, 14 daqiiqo. Wuxuuna leeyahay 14-kaa daqiiqo gudaheed waa inaad kusoo dirtaa lacagta. Kadib halkan pay ayaa taabanaysaa. Markaad taabato, wuxuu kula gelayaa qeybtan optionadan ayuu kuusoo saarayaa akoonkaad lacagta kasoo dirayso. Kadib Payeer waad aragtaan, Payeer. Kadib waxaad ka dooranaysaa Payeer oo ka ugu horeeya ah, waa kaa.
Markaad ku dhufato, waxaad taabanaysaa halkay ku qoran tahay USD oo dollar ah.
Sida tan ayuu kuusoo saarayaa. Kadibna lacagta ayaad soo diraysaa oo halkaas ayaad taabanaysaa. Markaad halkaa taabato, Payeerkaagu kula gelaya. Markuu Payeerkaaga kula galo, lacagta sidaa ayaad usoo diraysaa. Hadduu Payeerkaaga kuugu xidhan yahay qeybta Google-kana, si automatic ayay lacagta u dirsamaysaa oo halkaa ayaad taabanaysaa. Halkan wuxuu kugu sheegayaa lacagtii aad soo diraysay iyo intuu Payeerku kaa goosanayo. Payeerku wuxuu kaa goosanayaa 4 senti ayuu kaa goosanayaa, lacagtaaduna si toosa ayay usoo baxaysaa. Markaa saaxiibayaal, qaabkaas ayaad u sarifanaysaan lacagtiina, waa qaab fudud.
Halkaa waad ila fahanteen, saaxiibayaal, lacagta Payeer kugu jirta sidaad u keeni lahayd walletkaaga cryptoha waad ila fahanteen. Horta lacagta Payeer kugu jirta si toos ah waad u keeni kartaa walletkaaga cryptoha, laakiin Payeer wuxuu kaa doonayaa inaad baasaboor iyo aqoonsi inaad geliso. Soomaaliya kama shaqayso, laakiin wadamada kale dadka jooga waad u dirsan kartaa oo way ku buubuuxin karaan. Wuxuu kaa doonayaa baasaboor iyo aqoonsi, markaasaad ku isticmaali kartaa Payeer lacagaha cryptocurrency-ga. Halkaa waad ila fahanteen. Marka iminka qaabkaas ayaad mari kartaa aan kuu tilmaamay. Qaybtan labaadna waxaan idinku tusayaa qaabka aad lacagta aad u sarifan lahayd lacagtaad kusoo wareejisay walletkaaga cryptoha. Saaxiibayaal, maalmahan dambe waxaa soo batay dhalinyaro badan oo isku sheegaya inay yihiin sariflayaal oo dadkii dhacaya oo tuuga ah ayaa soo batay. Markaa iska ilaaliya. Hadda ka hor waxay la soo xidhiidhay dhalinyaro lacagahoodii laga dhacay oo rag sariflayaal isku sheegaya inta lacagahoodii u dirsadeen, kadibna lacagahoodii laga dhacay. Markaa raggaa sariflayaasha waayahan dambe soo batay iska ilaaliya, saaxiibayaal. Dhowr jeero horena Telegram channelkeena waan ku sheegay inaad iska ilaalisaan. Haddaba waxaan kula talinayaa dhalinyarada botiska iyo airdropyada isticmaasha inay lacagtooda ku urursadaan Tonkeeperka. Dhalinyarada applicationada isticmaala iyo websiteyada Payeer lacagta lagula baxo, iyagana waxaan kula talinayaa in lacagtooda ay ku urursadaan Payeerkooda. Saaxiibayaal, lacagtiina waa inaad Payeer ku urursataan. Markay lacagtiinu gaadho $10 waa inaad soo wareejisataan, ama lacagtiinu ay gaadho $11. Lacagtiina urursada. Markaad urursataan oo $11 ay gaadho, dee si fudud baad markiiba u sarifanaysaa. Haddaba waxaad isweydiinaysaa, haddii lacagteeda $10 aan sarifto, lacag badan baa laiga goosanaya, maxaan sameeyaa? Haddaba waxaan kuu hayaa qaabka ugu fudud yaad lacagtaada u sarifan karto iyadoo weliba sentiya lagaa goosanayo, aan fee badanba lagaa goosanayn. Haddaba saaxiibayaal, haddaan idin fahansiiyo, halkan withdraw haddaan taabto, iminka waxaan ku dhex jiraa Binance-gaygii ayaan ku dhex jiraa. Halkan withdraw haddaan taabto, saaxiibayaal, kadibna USDT aan kasii doorto, saaxiiba, USDT markaan gudaha usoo galo, aan iska dhigo qof USDT dirayo kale, qeybtan ee networka haddaan taabto USDT, waad aragtaan saaxiibayaal, waxaa kuu soo baxaysa BNB Smart Chain BEP20, weliba USDT BEP20. Tanna waynu garananaa, saaxiibayaal, waa Tron TRC20, waa USDT TRC20, waynu garananaa saaxiibayaal. Lacagtiina USDT markaad keentaan $11 ama $10, markaa USDT aad keentaan, halkan network ayaad taabanaysaa. Markaad dirsanayso waxaad ka dhiganaysaa halkaa BNB Smart Chain BEP20. Sababtaad uga dhiganaysa waxay tahay markaad lacagta dirsanayso walletku kaa goosan maayo wax fee ah. Aad buu jaban yahay, marka wax fee ah lagaa goosan maayo. Walletyada cryptaha lagu isticmaalo qaar baa magaranaysaa dee qaarba feegoodu qaali yahay, way yaro kala duwan yihiin. Marka saaxiibayaal, haddaad ku dirsanaysaan TRC20, waynu garanay noocaan ah, walletku wuxuu kaa goosanayaa $1. Sariflaha aad ka dirsanaysaan wuxuu kaa goosanayaa $2.50. Iminka Edir oo kale isagu waxa ka shaqeeyo keliya, waxa ka shaqeeya Tron baa ka shaqeysa TRC20, USDT TRC20 ayaa Edir ka shaqeysa. Akoonada lagaga soo daro waad aragtaan. Edir waxa uu leeyahay oo keliya lacagtaad kusoo dirsan kartaa waa TRC20 USDT ayaad lacagta kusoo dirsan kartaa. Iyagu BEP20 ma laha. BEP20 na feegeedu wuu jaban yahay, laakiin iyagu ma laha. Iyagu waxay doonayaan in labadooda doolar kaa goostaan mar walba, waa halkaa faa'iidada ay ka goostaan. Markaa saaxiibeel, waxay isweydiineysaan haddii Edir aanu lahayn USDT BEP20 aanu lahayn, saan u sarifan karaa? Ha iga degdegin, anaa kuu sheegaya. Markaa saaxiibayaal, horta lacagtiina markaad $10 aad urursataan, aad USDT kusoo shubataan, halkaa network waxaad ka dhigaysaa BNB Smart Chain BEP20. Feegeedu jaban yahay saaxiibayaal. Saaxiibayaal, waa inaad lacagta ku dirsataan BNB Smart Chain BEP20. Waa aniga idiin sheegay Edir ma laha. Edir isaga waxaa ka shaqeysa un USDT TRC20. Marka BNB Smart Chain BEP20 oo loo soo gaabiyo USDT BEP20. Haddaba waxaad isweydiinaysaa, sariflahee ayaa sarifa BNB Smart Chain BEP20 oo loo soo gaabiyey USDT BEP20? Haddaba waxaa sarifa sariflaha Tron Exchange. Sariflaha caanka ah ee aaminka ah ee Tron Exchange ayaa sarifa. Haddaan idin tuso saaxiibayaal, imika halka haddaan taabto oo aan ka dhigo USDT TRC20, waa kaa. Haddaan ka dhigo imika saaxiibayaal, haddaan halkaa geliyo $10, $10 baa ugu yar saaxiibayaal. Haddaan halkaa geliyo, muxuu iga goostay? Wuxuu iga goostay $2.50. Waad aragtaan saaxiibayaal. Haddii aan ku dirsado USDT TRC20, wuxuu iga goosanayaa $2.50. Waanigii iminka idiin sheegayey. Marka USDT TRC20 feegeedu waa qaali, ma fahanteen? Marka iminka haddaan ka dhigo, sug, haddaan ka dhigo iminka USDT BEP20, waa taa ta ugu jaban, waa taa USDT BEP20. Haddaan ka dhigo 10kii dollar, waad aragtaan muxuu iga goostay? 25 senti. Halkii lagaa goosanayay $2.50, 25 senti baa lagaa goosanaya. Markii hore haddaad ku dirsato USDT TRC20, waxaa lagaa goosanayaa $2.50. Haddaad ku dirsato BEP20na, waxaa lagaa goosanayaa 25 senti. Bal ka war, waad dareemi kartaan saaxiibayaal, waad dareemi kartaan. Marka saaxiibayaal, Tron Exchange waa sarifle aamin ah. Isla markaad lacagta saa u sarifataba, isla markiiba uu kugu soo shubayaa. Waa degdegsiima. Midda kale aad buu u wanaagsan yahay. Markaa saaxiibayaal, Tron Exchange wuxuu ku wanaagsan yahay USDT da doontaad ku dirsanaysaa, USDT da doonto. Feegeedu jabnaana waa tan USDT BEP20, waa tan iminkeedu tusayey. Ta feegeedu qaali yahayna waxa weeye USDT TRC20. Marka labadaba uu leeyahay Tron Exchange, intaasuu ku wanaagsan yahay, labadaba uu leeyahay, labadaba ku dirsan kartaa. Marka saaxiibayaal, lacagtiina urursada. Markaad urursataan, qaabka uga sarifta sariflaha Tron Exchange.
Application ayay samaysteen. Marka applicationka waad la soo degi kartaa, Play Storekaad gelaysaa, kadibna waxaad ku qoraysaa Tron App, waa kan idiin muuqda. Waad la soo degaysaa, kadibna waad iska diiwaan gelinaysaa, halkaas ayaad ku xidhanaysaa akoomadaada. Marka Tron Exchange waxay isticmaalaan applicationkan, waanaad la soo degi kartaa. Muuqaalkan waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaad ka faa'iideen. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay markii kuugu horeysay aad soo booqato channelkan Samee Lacag, nagu soo biir oo subscribe-ta saar, gambaleelkana furo, waad naga faa'iidi doontaa. Aad baad u mahadsan tahay saaxiibayaal. Muuqaalkan like-ta saara dhammaantiin oo sii share gareeya. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waa Maxamed Wardi Cali oo idin leh waa inooya muuqaalka xiga insha Allah.